Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayta walsiin sheekhideeye, roob markiis da'ee weli la suubideeye, weli nabad isuubish jiray sal Allahu alayhi wasalam. Roob haddiis da'ee duca gooni la akhristee jir oo nabad la isku warishi. Ducada kaasi insha Allahu tacaala siin soo qoray, intana ka soo qoray insha Allahu tacaala, sababto iye hadda roob da'oore xasuusta. Marka wal kasta khayr wala sila jecel inaad baratiin, anna wali barti ana inaa isi gudbishay jecel baajar nabadi wala dhahay, balliquu canii walow aaya dhahay, hal aayad taal inka gaarsisho, hal aayad ma hal aayad. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu aayad iyo alxamdulillahi rabbi alcaalamiin inaad gudbisay lakoodana dhaqaantee inaa sheekh atul sugtee miyo. Marka wali bartisii soo gudbidaasii la jecel, khayrkaasii la jecel nabada. Wallahi sal alay wasalam haddii roob da'e ducada kunka ducaystaan, allaahuma sayiban naafican, allaahuma sayiban, saad kor dhawanye, sayiban naafican, saad iyo ibaa alif, sayiban naafican insha Allahu taala. Inta kasoo qore haddii duco, haddii roob dayte duceyso, sababto ay xilladaayta wal ka mid iyo ducada la aqbalayay wal ka mid iyo markii aadaanka iqaamada dhex tuso ducada la aqbalayay, sujuudka ducada la aqbalayay, iyo markii roob ooreeyay. Marka dad badan marka roob ooreeyo ma ka faa'iidaystaa. Marka ducada kaas inaan ka faa'iidaysanay la doono. Haddii roob ooreeyo dheh, gacanta kor intaag, Ilaahu dheh, allahuma sayiban naafican. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.